Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Puntland. Shaacinta imtixaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Agaasimaha Waaxda Imtixaanka iyo Agaasime ku-xigeenada Wasaaradda. Qayb ka mid ah maamulayaasha dugsiyada, macallimiinta, waalidiinta iyo marti sharaf kale.
Sanad dugsiyeedka 2022 2021 oo fasalka 12aad wadarta guud ay gudubtay wiilasha waxay dhan yihiin 3432 oo wiilal ah, halka gabdhaha ay yihiin 2103. Wadarta guud waxay dhan tahay 5535. Dhicidda waxaa dhacday wiilasha 203, halka gabdhaha ay yihiin 159. Waxaa ugu horeeya Cabdullaahi Siciid Salaad, Salaaxudiin buu dhiganayay dugsiga Salaaxudiin, Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu keenay celcelis 96.64. Cabdullaahi Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan, Qardho Karkaar, wuxuu keenay 96.43. Kaalinka saddexaad waxaa galay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdi iyo Isra Abshir Cali. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdi, Bandar Qaasim, Boosaaso, gobolka Bari, wuxuu keenay 63.3. Isra Abshir Cali waxay keentay, waxay dhiganaysa Nugaal, iskuulka Nugaal, gobolka Nugaal, Garowe, 96.3.36. Number 4 waxaa galay Saabiriin Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysa dugsiga Bari, gobolka Boosaaso, waxay keentay 96. Shabaan Cabdullaahi Maxamed, Imaam Shaafici ayuu dhiganayay, Boosaaso, gobolka Bari, 95.29. Siciid Cusmaan Cabdullaahi wuxuu dhiganaya Boosaaso, gobolka Bari, iskuulka Cumar Cabdicasiis, wuxuu keenay 95.7. Cabdiwaaxid Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan buu dhiganayay, Qardho, wuxuu keenay 95.7 isaguna. Nadiire Axmed Khaliif, Alxikma ayay dhiganaysay, gobolka Nugaal, 95. Axmed Xasan Ismaaciil, Imaam Shaafici, Boosaaso Bari, 94.7. Maryam Fu'aad Warsame, Boosaaso ayay dhiganaysay, gobolka Bari, iskuulkana waa Boosaaso, 94.64. Waxaa lambarka 10aad galay Zamzam Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysay, Boosaaso Bari, 94.5. Dhammaan 10kaas qof ayaa waxay galeen kaalmaha ugu sarreeyo oo 10ka ugu sarreeya ahayd. Iyaga ayaa waxay waxa ugu horeyso ay helayaan ee wasaaradduna ay ugu deeqaysaa waxbarashadii, scholarshipkii, insha Allahu tacaala. Haddana diyaar ayaa weeye.